Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey ansixinta Golaha Shacabka kuraasta matalaada gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo sheegay inaysan qaban karin doorasho wakhtigeeda lagu qabto, waxa ay dalbadeen 13 bilood in la taageero.
Baahanahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta. Si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo dhoweeyey matalaada gobolka Banaadir oo ku yeelanaya dowladda dhexe. Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu sheegay in sababta ay u xidheen xarunta TV-ga Universal ee Hargeysa ay tahay inaysan baahin khudbadda Madaxweyne Biixi 26-kii Juun. Madaxweyne Danina guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu magacaabay walaalka guddoomiyihii 40 cisho ka hor lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulanka aqalka sarena maanta waxa u baaqday sanatarada waa uu baaqday sanatarada qaarna waxay eedeen u jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Kulan wariyaasha Gaalkacyo ay yeesheen waxay dalbadeen in 5 sano kadib la sii daayo wariye ku xiran dalka Jabuuti.
Kulankeenan maanta waxa uu yahay muhiimadiisu codsi bahda saxaafaddu ay ku dalbanayaan sii deynta ama xorriyaddiisa in dib loo siiyo weriye Roble Maxamed Dirir oo bishii 10aad sanadii 2015-ka lagu xiray dalka Jabuuti.
Dibaddana waxaan idiin haynaa Arjen Robben, ciyaaryahankii hore xulka Holland iyo kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich, waxa uu shaaciyey kooxdu kabaha kubadda cagta isaga siibay.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Sabdi ay taariikhdu tahay 6da bisha 11aad Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya. Dhanka kale laba iyo waa 27-ka bisha lixaad Juun 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey 13 kuraas oo la siinayo gobolka Banaadir oo ay ku yeelan doonaan aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dood ka yeelanayeen matalaada gobolka Banaadir dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyn maanta ayaa cod la geliyey, waxaana xildhibaanada badi ay u codeeyeen ama guud ahaan ay u codeeyeen xeerkaasi. Soo jeedinta xeerka waxaa lahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ugu dambeyn natiijada soo baxday 142 xildhibaan ay u codeeyeen xeerkan, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Natiijada sidaan ayay u dhacday, hala dhegaysto. Soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen waxaa ka aamusay, wax ka aamusay ma jiraan.
Waxaa diiday afar cod. Waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaasuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, xeerkaas waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle war uu soo saaray waxa uu isna ku soo dhoweeyey in kuraas matala gobolka Banaadir dowladda dhexe ee Soomaaliya in gobolkan uu ku yeesho. Muriid Macalin Aadan ayaa xogta warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya meelmarinta xeerka matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda go-aankan taariikhiga ah oo aan horay markaasi loogu dhiiran, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, in uu ku yimid dadaal wadajir ah oo ay muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, oo maanta ay ka go-an tahay in lasii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadda loo dhan yahay ee dalka, sida ku xusan war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho ay noqoto ama ay hesho matalaad aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka, waa astaantii dowladdeena, waana muraayadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada iyo guddiga dib u eegista dastuurka in ay ka shaqeeyaan sidii maqaamku caasimaddu u noqon lahay mid cad inta lagu guda jiro muddo xileedka Golaha Shacabka ee dowladda haatan jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ammaanay in matalaad siyaasadeed oo gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen Golaha Shacabka ay noqoto mid adkeyn doonta dowladda dalka iyo dibudhiska dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bogaadiyey matalaada gobolka Banaadir oo ka helay aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa wuxa uu caddeeyey in matalaadu ay maqaam u yihiin laba arrin oo kala duwan, loona baahan yahay in la kala fahmo. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka go-aanka wuxuu ugu yeeray go-aanka geesinimada leh ay qaateen kuna aadan in la muujiyo matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxaa hortagay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Sida qorsho uu ahaa, waxay la wadaageen arrinta la xiriirta doorashada dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaas Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo ka hor hadashay xildhibaanada Golaha Shacabka, waxay si cad u sheegtay inaysan xilligan qaban karin doorasho wakhtigeeda lagu qabto, balse waxay dalbatay 13 bilood oo ku eg bisha Agosto sanadka soo socda 2020 waa 21. Waxaana Xaliimo Yarey dhanka kale dalbatay in taageero la siiyo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in habka doorashada marka la eego in xilligan taageero ay u baahan yihiin guddigooda.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go-an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelinno doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsanahay culeyska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas-uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay oo dhan. Maaha wax keliya nagu kooban, Wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan siday ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, hadalka jedisay iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka Soomaaliya waxaad ka daawan kartaan barta Facebooka iyo sidoo kale barta aynu ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijka Gundhiga Dhacdooyinka Mustaqbal ee 9-ka soo geli doona haddii aan leedmo waan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulankii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay u ballansanaayeen waa uu baaqday, waxaana dhanka kale senatarada qaar eedan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada waxa ay sheegeen waa golaha aqalka sare in madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambeyso khilaafka ka dhex taagan waa senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kulankii xildhibaanada aqalka sare ayaa baaqday kadib markii aysan soo xaadirin qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee kasoo horjeeda gudoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in madaxtooyada ay khilaaf ka dhex wado aqalka sare, islamarkaana in kulankii maanta baaqdo ay iyadu ka dambeysay. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dambeeyey khilaafka ka dhex taagan xildhibaanada aqalka sare. Waxay sidoo kale sheegeen in sharcigii doorashooyinka ee ay gudbiyeen in xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya ay wax kabedel ku sameeyeen, islamarkaana aysan aqbali doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee warbaahinta la hadlay.
Anoo ka tirsanaa guddigii dhammaystirka ama diyaarinta dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa, beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan mataqaanaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka, ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay.
Saake waxaan lahaynay kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, xubintii ka dhinnayd in la dhammaystiro. Kulankii saake markaan nimid, adigu kooramku wax yar baa dhinnaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe, rabitaan shakhsideed dal laguma maamulo.
Khilaafka ka dhex jira golaha aqalka sare ayaa marba weji yeelanaya, iyadoo goluhu uu u kala jabay laba qaybood. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Warka habeen Mustaqbal Radio 89.7 megahertz iyo Facebook Live ayaa toos nagala socotaan. Xukuumadda Somaliland waxa ay faahfaahin ka bixisay sababta keentay in ay irdaha isugu dhuftaan xarunta telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Ciidan ka tirsan booliska Somaliland Ayaa maanta tegay xarunta telefishinka, waxayna ku wargeliyeen maamulkii iyo howlwadeenadii xilligaa ku sugnaa xafiiska inay isaga baxaan. Markii la weydiiyey sababta, waxay ku sheegeen inay haystaan warqad ogolaanshi ah oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta Somaliland. War kooban uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore waxa uu sheegay in sababta ay telefishinka u xidheen inay tahay kadib markii khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xuska 26-ka Juun oo ku beegan kolkii gobolada waqooyi gumaystihii Ingiriiska xornimada ay ka qaateen in uusan baahin telefishinka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay diideen amaro ka soo baxay Somaliland ee ah inay dhaqangeliyaan, islamarkaana ay qayb ka tahay sababta loo xiray. Wasiirka ayaa xusay inay kala laabteen ruqsadda uu ku shaqaynayay telefishinka Universal guud ahaan deegaanada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee lagu dhibaateeyo suxufiyiinta laguna caburiyo hay-adaha warbaahineed. Dhowr jeer warbixino kala duwan oo ay soo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda warbaahinta iyo suxufiyiintaba waxa ay sheegeen in Somaliland kaalmaha sare inay kaga jirto marka la eego dhibaatooyinka dhulka Soomaalidu loogu geysto suxufiyiinta iyo hay-adaha ay ka howlgalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug oo buuxin doona howlaha shaqe uu ku geeriyooday Axmed Muuse Nuur. Xilkan waxaa loo magacaabay Cabdilatiif Muuse Axmed Sanyare oo la dhashay guddoomiyihii hore gobolka Mudug ee lagu dilay qaraxiis midaaminta loo adeegsaday ee ka dhacay magaalada Boosaaso 17-kii Mey 2020. Muddo 40 cisho ayuu banaanaa xilkan, waxaana madaxweyne Deni uu saacadihii lasoo dhaafay Gaalkacyo dhankeeda waqooyi uu ka waday wadatashiyo uu la sameynayo ehelka Sanyare. Warqadda ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta in xilkaas uu buuxin doono walaalka Axmed Muuse, ninka lagu magacaabo Cabdilatiif Muuse Axmed. Warqadda qoraalka ee ka soo baxday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in wixii ka dambeeya 27-ka Juun 2020 guddoomiyaha gobolka uu xilkiisa si toosa u gudan doono, iyadoo uu u eegay qodobada dastuurka 80aad iyo qodobo kale oo u bareynaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu magacaabistan sameyn karo.
Kulanka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Kooxda sanadkii 2010-kii laga aasaasay dalka Jarmalka ee Hoffenheim ayaa 4-0 waxay u dhiibtay kooxda kaalinta labaad tiigsanaysa ee Borussia. Borussia ayaa horay waxay ugu hongooday inay kooxda Bayern Munich iska dhiciso xilli dhibco sare horyaalka ay ku haysay, balse labadii kulan, kii gurigeeda iyo kii kaleba, waa laga badiyey. Sidaas ayay ugu dhacday hamigeeda horyaalka dalka Jarmalka oo ugu dambeyn loo caleema saaray kooxda Bayern Munich. Ciyaar galabta ka dhacday garoonka kooxda Borussia waxaa 4-0 ugu awood sheegatay kooxda Hoffenheim. Dhanka kale, Bayern Munich ayaa afar gool ku badisay, waxaana ay sii dheereysay dhibcaha ay ku qaaday horyaalka, inkastoo kol hore la siiyey. Dhanka kale, ciyaaryahankii hore kooxaha kubadda cagta Chelsea, Real Madrid iyo Bayern Munich, Arjen Robben, ayaa si toosa ugu biiray kooxdii yaraannimadiisa ku soo caanbaxay ee dalkiisa hooyo ee Holland. Xil ciyaareedkii 2019-2020 ayuu isaga tegay kooxda Bayern Munich, waxaana uu kooxo kale la soo dheelay Arjen Robben, waxaana uu caddeeyey in kubadda cagta uu isaga fadhiisan doono kooxdiisii hore uu yaraannimadiisa kusoo biiray. Lambarkii 10aad ee uu jeclaa ayaa loo xiray 35 jirkana, sida lagu baahiyey barta Twitterka kooxdan. Maamulaha kooxdan waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan in Arjen Robben in kubadda cagta uu kaga fadhiisto kooxda lagu magacaabo Groningen ee ka dhisan dalka Holland, oo ah kooxdii yaraannimadiisa ay ka arkeen kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, oo ugu dambeyn gurigiisii dib ugu laabtay. Warkabeen Raadiya Mustaqbal wanagita.